Maanta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxaa sharaf u ah runtii inaanu halkan kusoo dhoweyno Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii aanu ku faraxsannahay sanad gudihii mar labaad inuu nagu soo noqdo ra-iisul wasaaruhu, oo maanta halkan lagu dhagax dhigayo macadka researchka qaranka ee beeraha lagu dhagax dhigayo, macad aad iyo aad u qiimo badan. Waa ogtihiin nolosha bini aadanku, dadka ilbaxa ah, waxay ka bilaabantaa wax kasta ay samaynayaan in aqoon lagu saleeyo, in research iyo qorshe lagu saleeyo. Soomaaliya dowlad weyn ayay ahaan jirtay burburka ka hor. Waxay lahayd xarumo iyo aqoon-yahaniin waaweyn oo researchka wax soo saarka beeraha ka shaqeeya. Waxay lahayd laba xarumood oo waaweyn oo ku taalay, midna Afgooyo loogu talagalay beeraha webiga ku baxa in loogu sameeyo research, midna ay ku taalay Baydhaba Bonkai oo loogu samayn jiray beeraha roobka ku baxa research loogu samayn jiray. Labadii kalena waa la dhisayaa. Halkana xaruntii guud ayay noqonaysaa, 19 xafiis, hoolal shirar, qolal oo lagu fekero oo research lagu sameeyo, institute aad iyo aad u qalabaysan oo wax weyn ka tara ayuu noqon doonaa, mudane ra-iisul wasaare. Isbeddelka cimilada oo runtii isbeddel weyn uu jiro, waxaa aad loogu baahan yahay laqabsigiisu in loo helo cilmi iyo research in loo helo. Marka mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaynaa. Waa aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta noo timaado, mar labaad dhagax dhigto xarunta cilmiyeed ee weyn inaad dhagax dhigto. Aad iyo aad baanu, mudane ra-iisul wasaare, aanu kugu ammaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya, adduunku hadda kulligii wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadkiisa ay cunto ugu heli lahaayeen, isku filnaan cunto. Qof aan cuntadiisa haysan xor maaha, sharaf ma leh. Wasaaraddani waxay liid u tahay sidii dadka Soomaaliyeed ay cunto ku filan u heli lahaayeen. Researchkuna wax weyn buu ka tari doonaa.